Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah garaadkii gala dagaalka oo markaan sheegay inuu wadahadal la furayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kadib culays soo wajahay oo ciidanka qaranku ay soo saareen magaalada Laascaanood. SSB oo horumar ka sameeyey howlgalkooda islamarkaana deegaano cusub qabsaday. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa taliyihii huwanta oo sheegaya inuu xilka iska casilayo kadib culays military oo Somaliland ay soo saartay deegaanada ay maamulayeen. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Garaad Jaamac galaadkii hore u yiri gala dagaalka ayaa markan wuxuu sheegay inuu wadahadal la furayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu sheegay deegaanadaas inay ka socdaan howlgal ballaaran oo markaasi lagu doonayo deegaanadaas in wax looga qabto. Sidaasoo kale Somaliland ay u gaartay go-aanka madambaysa, taasoo ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan go-aankooda iyo dadaalka ay ugu jiraan in la xaqiijiyo fursadahaas. Tan ayaana qayb ka ahayd xalalka madambaysa iyo go-aan qaadasho adag oo dowladdu markaasi ay la timid. Iyadoo dadaalkani ay taagan yihiin, dhinacyaduna ay si buuxda isha ugu hayaan xaaladaha taagan iyo qorshayaasha qaran, ayaa haddana waxaa la muujinayaa sida go-aankan uu dhaqangal u yahay, waxaana si buuxda loo go-aamiyey dadaalkaas inuu noqdo mid miro dhala, deegaankaasna si buuxda ay ciidamadu ula wareegaan. Dhulka ay ciidamadu isku fudiyeen ayaa u muuqata in isbeddel deg deg ah la muujiyo. Hanaankaas ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay raadinayaan in isbeddelkaas uu noqdo mid kale oo xal deg dega abuuri kara. Tan ayaana qayb weyn ka noqon karta siyaasad guud, waxaana xasilin doontaa amniga, siyaasadda, waxwada qabsiga iyo siyaasad qaran. Tan ayaana muhiimad gaara u leh dhinacyadoo dhan, waxaana abuuri kartaa ammaan iyo xasilooni. In dhul cusub ciidamadu ay ku fidaan, deegaano cusub ay gaaraan, intaba waxay sii kartaa fursad ay ciidamadu ay dagaalkooda kusii wadi karaan. In garaadka iragala dagaalka haatan uu 100% isbedelo, aragtidiisana uu dhinaca kale u jeediyo 360 wareego, sheegana inuu markan isku dhiibayo ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland, waxay muujinaysaa jabka gaaray kooxda huwanta. Waxaa sii socdaa horumaro ay ciidamadu sameynayaan iyo go-aan qaadasho adag oo ay tahay in deegaano cusub ay kula wareegaan. Tan ayaana fursad gaar ah sii doontaa dhinacyada ammaanka, waxwada qabsiga, siyaasad qaran, daahfurnaanta howlgallada iyo in la abuuro xogihii ugu dambeeyey. Iyadoo intaasi ay taagan yihiin, bulshada qaybaheeda kala duwanna ay isha ku wada hayaan dhacdooyinkan, ayaa haddana waxaa muhiim ah xilli walba in la ogaado dhacdooyinka kale ee muhiimka siyaasadda qaran iyo daahfurnaanta maanta taagan, taasoo dhinacyada kaga dhigan fursad gaara oo amniga iyo siyaasadaba ka qayb qaadan karta, siyaasad qaranna dhinacyada siin karta. Fursadahaas ayaana si weyn markaasi isha loogu wada hayaa. Iyadoo dadaalkaasi uu jiro, haddana qiimo weyn ayay dhinacyadu ugu fadhisaa in guushaasi la gaaro, dhinacyaduna ay abuuraan xasilooni gaara, waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan siyaasadan iyo qorshayaasha la xiriira. Muhiimad gaara ayay isbeddelkaasi dhinacyada u leeyihiin, waxaana qorshahaasi muhiimad weyn u yahay in ammaanka, siyaasadda iyo waxwada qabsiga la abuuro, xasilooniduna ay gaarto mid ka mid ah go-aanada ugu habboon. Haddaba iyadoo dadka qaarkood ay go-aanadaasi ka hadlayaan, waxaa si adag laysugu raacay qorshe muuqda oo ammaanka la xiriira. Siyaasaddaas ayaana daafuraansho keeni karta, waxaana si weyn loo xaqiijiyey isbeddel siyaasadeed oo kasta oo maanta muhiimad gaara leh inuu yahay qodobka ugu habboon ee dowladisku uu ku gaari karo xal saxa. Muhiimad gaara ayayna dhinacyada u wada leedahay, waxaana qorshahan uu qayb ka yahay go-aan siyaasadeed, abuurista fursad deg dega in dadka deegaanku ay qaataan qorshahooda, in la abuuro xasilooni waarta, in dhinacyadu ay keenaan ajandahooda siyaasad ahaanna ay la yimaadaan mid kasta oo ka mid ah xalka ugu dambeeya. Tan ayaana qayb ka noqon doonta isbeddel siyaasadeed, walow bulshadu ay isha ku wada hayso dhacdooyinka noocaasa. Haddaba in Garaad Jaamac uu yidhaahdo heshiis ayaan ogolahay, Somaliland ayaan isku dhiibaya, waxay muujinaysaa heerka ciidanka qaranku ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey, ammaanka iyo siyaasaddan uu yahay qodob muhiimad gaara wata. Waxaana si adag laysugu raacay in dadaalkaasi uu dhaliyo fursad gaara oo siyaasadda iyo ammaanka la xiriirta, taasoo abuuri doonta qorsho kasta oo midaysan oo la doonaya in ciidanka qaranka ay kusii wadaan howlgalkooda kuna abbaaraan xaqiiq kasta oo saxa. Haddaba dadka faalloonaya amniga iyo siyaasadda ayaa kuu sheegaya in dadaalkaasi yahay fursadaha ugu dambeeya ammaanka la xiriira, kaasoo qayb weyn ka noqon doona natiijo kastoo saxa, abuurina karaa xasilooni waarta. In dhinacyadu ay go-aankaas qaataanna waxay ka dhignaa doontaa tillaab si weyn loo wada sugay. Taas ayaana caddayn u noqon doontaa halka bulsho ahaan loo jihaystay fursadda abuuran, sida dadka deegaanku ay markaasi go-aan ugu qaateen in deegaankaasi xasilooni laga abuuro iyo in bulshadu qaadato mid kasta oo ka mid a go-aanada ugu sarreeya, kuwaasoo ammaanka iyo siyaasadaba qayb ka qaadan kara, xasilooni abuuri kara, bulshaduna ay tahay inay go-aankoodaas ay caddeeyaan.
Iyadoo ay taasi taagan tahay, isbeddel muuqda ayaa markasta muhiim u ah dhinacyadoo dhan, waxaana la aaminsan yahay in dagaalkaasi uu deegaano cusub markaasi ku faafi karo sida Somaliland ay u qorshaysay. Taliyaasha ciidanku ay aaggaasi joogaan, taliyihii huwantan wuxuu sheegay inuu iscasilayo. Culays badan ayaa magaalada Laascaanood saaran, ciidamo culus ayaa Somaliland halkaasi soo dhoobtay, taliyaha ciidanka ayaa jiidda hore tagay. Intaba waxay muujiyeen sida deegaankaasi uu nabadgeliyo markaas ugu soo noqon karo haddii ciidanka Somaliland ay dib ula wareegaan, qorshahaasna uu noqdo mid dhaqangala. Dhammaan tillaabooyinka la qaatay ayaa muhiim aha, waxaana si weyn la isugu raacay dadaal kasta oo siyaasiya, waxaana tani qiimo weyn ay u leedahay dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka. Fursad gaara ayay u noqon kartaa dhinacyadoo dhan, siyaasad ahaana qodob muuqda ayaa maanta hortaagan. Haddaba si dhinacyadu ay u fahmaan aragtida islamarkaana u abuuraan xasiloonidooda iyo siyaasadooda, waxay bulsho ahaan sii doontaa fursad gaara, waxayna qiimo u yeeli doontaa dhinacyada siyaasadda iyo amniga, waxayna noqon doontaa go'aan siyaasadeed oo si saxa loo abbaaray. Waxaana bulsho ahaan u muuqataa in aragtidaasi ay noqon karto qodobka ugu muhiimsan, kaasoo siyaasad ahaan si weyn loo wada sugaya ama caddayn doona aragti markaasi siyaasadeed oo bulshadu ay ku midaysan tahay. Iyadoo dad badani aragtidaas ay aaminsan yihiin, fursaddaanuna ay taallo, dhinacyadu waa inay aqbalaan xaqiiqada kama dambaysta, bulshaduna waa inay qaadataa aragti siyaasadeed. Qodobkan ayaana si weyn loo wada sugaya. Amniga qarankana muhiim ayuu u yahay dhinacyadoo dhan, siyaasad ahaanna waa lagu khasban yahay, waxaana dadka qaarkood u arkaan fursaddan mid abuuri karta xasilooni waarta, natiijo wanaagsan, abuurista jawi kasta oo siyaasi ah. Qodobada ka qayb qaadan kara dadaaladan, dhammaan tillaabooyinkaasi waxay yihiin kuwo si muuqata siyaasadda u saameyn kara, lana aaminsan yahay in Somaliland ay ka caawin karaan inay gaarto go'aan kasta. Waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan siyaasaddaas. Tan ayaana la aaminsan yahay inay dhinacyadaasi karto fursad gaara oo qiimo weyn ugu fadhisa, iyadoo siyaasi ahaan la aaminsan yahay in deegaankaas uu noqon karo mid nabdoon, xasilooni abuuri karta. Dadka deegaankuna waa inay aqbalaan aragtida siyaasiga, waxaana si adag laysugu raacsan yahay qorshahaas inuu qayb ka noqdo dadaalo sax iyo in dadka deegaanku ay dhul cusub markaasi la wareegaan, ciidanka Somalilandna ay sii wadaan qorshahooda dagaalka, saraakiisha kooxa wanta ay isdhiibaan, dagaalkuna u bato hal dhinac. Tan ayaana muujin doontaa kala adkaansho buuxda oo dadka deegaanku ay ku khasban yihiin inay abuuraan fursad kastoo maanta ay tahay in lagu kala adkaado. Iyadoo tallaabooyinkaasi taagan yihiin, dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo amniga waxay leeyihiin tan waa lagu kala adkaaday, waxaana muuqanaysa in deegaanadaasi howlgal cusub ay ciidamadu ka fuliyeen, tanina ay noqon karto fursadda ugu dambeysa ee ay tahay in la qaato. Fursaddaana ay tahay in la wada caddeeyo aragtida dadka deegaankuna waa in dhulkaasi la xoreeyo, ciidanka qarankana waa in garab la siiyaa. Taas ayaana qayb weyn ka noqon karta ujeedooyinka ugu dambeeyey. Siyaasad ahaanna waa in dhinacyadu maareeyaan aragtidaas si buuxda, iyadoo si adag dadku u aaminsan yihiin qorshahaas in laga wada qayb qaato lana abuuro dadaal kastoo siyaasiya. Waxaa si adag markaasi loo leeyahay qodobkan wuxuu caddayn doonaa dhinacyadu inay qaataan fursadahooda gaarka. Gudahaan saaxib beel, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.